Oo jaahilnimada ka baxo, inuu qofku aragtidiisa kobciyo siduu wuxuu u arkayo adduun araggiisa, inuu qofku waayo aragnimadiisa iyo ilbaxnimadiisa uu kobciyo, oo qofku noqdo qof dadka wax ku soo kordhiya wanaagsan. Laakiin inaanay ahayn qofku inuu macsi sameeyo, inuu khamri cabo, inuu fawaaxish sameeyo, in waa ilbaxnimo laga raadiyo, in Ilaahay lagu caasiyo, xorriyad la yani xorriyad la raadiyo ka baxsan xuduudaha Ilaahay. Ilbaxnimadiibaa waxa ay ku dhex lumaysaa aragtida aadamaha, se dadku wuxuu u arkayaan. Dad waxay u arkayaan in xor la noqdo oo diin laga xor noqdo, Ilaahay xor laga noqdo, bannaanka loo baxo, qofku tiisa ku socdo iyo waxay dadku ku heshiiyaan. Qofna wuxuu ilbaxnimo u arkaya inuu aqoon barto oo aragtidiisa iyo habdhaqankiisa iyo ku dhaqankiisa diinta uu kobciyo. Marka way mudan tahay in dadku isku ixtiraamaan sida wax u arkayaan, laakiin markay noqoto xuduudaha Ilaahay, anigu qof muslinaan ahay, waxaan ku go'aa xuduudaha Ilaahay ha ka bixina, inaan Ilaahay qirsanaado, Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan rumeeyo oon ku dhaqmo waddadiisii, inaan khuraafaadka iyo aragtiyaha qalloocan iyo waxa dhib igu keenaya aan ka fogaado, inaanan macsi iyo fawaaxish iyo waxa la ka cadhaysiinayo anigana akhiradeeda u ficnan aanan samayn, oo waxaan saan ilbaxnimo u arko. Qof kale wuxuu u arkaa in xorriyad la sameeyo oo xorriyatal qowlkii, xorriyadda diinta, xorriyadda nolosha, xorriyadda qofku inuu raygiisa suu doono u cabiri karo. Iyadoo sidaas haddana dadku waxay mudan yihiin in la is ixtiraamo. Okay, aan isku ixtiraamno. Marka waa ta keenta marka dambe dadku tolerance. Suuradda qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun waa tolerance, waa isu dulqaadasho, waa isxamilid, inay dadku xamilaan, war waxaaga hayso, annaan waxayga haysto, inaan la isku ceebayn, inaan la isku aflagaadayn, inaan la isku fogayn. Marka marar badan waxaa muhiima khalad waxfahanka. Qofka hadduu bedheerayana waa halkeeda, laakiin qofkii oon mararka qaar wixii fahansaneen oo khalad fahmay ayaa wuxuu ka halis badan yahay. Waa halis wey. Waxa weeyaan qofka aan waxna dhegaysanayn, laakiin mudanta qofku inuu wax dhegaysto, inuu wax baadho, inuu aqoon raadiyo. Hadduu badheerayana waa halkeeda. Waqtiga harsanaha idin ahaado. Cabdi Maxamed Sand ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.